Dadkan xaasidiinta ay daba dhiga lahaayeen, dadkan xaasidiinta cidla ay u arteen. Hooyadii oo Yurub ila joogta maa nin i dili lahaa oo i furfuri lahaa, i babahdili lahaa? Hooyadii oo Yurub joogta maa qof walba i dhaawici lahaa? Hooyadii oo Yurub joogta maa dad igu dadacwey lahaayeen qurbaha ila jooga oo niman u badan yihiin, maa dowladda itaalada igu diri lahaayeen? Hooyadii oo Yurub joogta maa naago oo iyo waaweyn intay qolal ii soo furtaan ay cay lahaayeen maalin walba? Haa, Yurub hooyadii oo ila joogto miyaan jid seexa lahaa? No, waxaasoo dhan waa layga caawi lahaa. Hooyaday ama familkey iyo aabahay iyo hadday joogaan tarabaa laysii lahaa, ma fahantay? Waalidiinteyda hadda aniga cidladaa laygu artay, gabar miskiina ista ahay. Aniga horta walaaladay way joogaan Yurub, ma fahantay? Walaaladay way joogaan, laakiin walaal macaan, walaal oo hooyadaa dhalin oo isla soo turin miyaa ku rabo walaal? Qof walba tiisa haysata. Soomaalidan walaalaha aabaha dhala isma rabaan, moogtaaday? Macnaha qof walba tiisa haysato. Waxay ku leeyihiin, "Walaal, maxaa ayaantan kuu waayay?" Haddaa dhahdo, waxay ku dhahayaan, "Adduunyaana tala mashquulisa," ay ku dhahayaan. Nin walba tiisaa haysato ay ku leeyihiin, ma fahanta? Hadday ku soo salaamaan, alxamdulilah dheh, ma fahante? Walaal aabba dhala, ma fahante? Aa isku aabba tihiin, ma fahante? Oo meel iskula soo turinoo adiga booni aa kusoo turtay oo aytoo waaweyn aad baratay, aabbahaa dhala lagu dhahay. Yacni ista taqaana, ista fahmi kartaa. Waxaa lagu leeyahay qof walba tiisaa cuslaysa. Qof walba tiisa ayaa cuslaysaa lagu leeyahay. Marka walaahi waa ta xumaa maanta dhibaatadan mari leen. Ani walaa hooyaday anoo yar nin abtigeeya oo ilma adeerteeda oo Yurub jiro, Sweden jiraa soo doontay, way diiday, ma fahantay? Ani waagaas haddee hooyadii anoo yar ee abtigaas isyeeli lahayd, Yurub oo soo wadi lahaa. Haddana ayadoo luuqadii barato, qof yacni muddo dhowr sano joogta, anna Yurub aad ku weynaa lahaa dhag dee, maasha Allah. Maanta dhibaatadana maraya, jidadtana jiifa, daaladan laygu diray, Jarmalkan laygu diray, uma dhici lahayn. Hooyadii leen Sweden ay diiday, anoo yar ay diiday, nin oo walaalteeda soo doontay, mogta calafaad walaalteyaa tahay dhahday, mogtaadi. Markii dambe naagta loo isla guursaday. Marka hataa asaab wadi lahaaybo, asaab wadi lahaa inuu u dacwoodoo rabo, mogta. Mar hore ahayd, laakiin anoo yar ay ahayd, ma dhoweyn, 2000 iyo dhowr, 2000 iyo 2003dii meelahaas. Ma dhoweyn, ma dhoweyn, ma dhoweyn, ma dhoweyn, ma dhoweyn. Haddana hadda ma ahayn, waa anaaba yaraayba, anaaba yaraayba, mogta, wax yaraan jiray. Marka adaa dee u badan saddexdoo jir miya, afartoo jir meelahaas. Marka saacaddan waynoo dacwoo lahayd, mogtaa. Aniga ay wada lahayd nintaas hadda abtigaas oo Sweden wadi lahay maanto maanto, aniga way i wada lahayd. Kadibna waa tanaa hooyaday iyo abtigay oo marna abtigay marna xaajideeda yaa i tumaysan tara. Markaas luuqadda ay tahay yaqaanee, hay gabar familteeda la joogta ahaa lahaaye. Hooyaday Yurub ma rabiye tir waagaas, way diiday Yurub, ayada maba xiiseysaba. Anaa nin Yurub isoo doonta anoo Soomaaliya jooga diidi lahaa? No, walaahi waa raaci lahaa walaahi. Ah, maxaa qaldan? Marka ani maanta ma rafaadi lahayn, ma rafaadi lahaa. Hadda hooyadii aad laba i daawanaysaa, waxay leedahay hadhow, "Maxaa afaareeyi ku dalshanaayaa? Maxaa maantoo maantoo wax oo dhacay ugu sheekeynaysaa? Baastaradii anma afaareeyi soo tashay." Alla hooyo, sorry, hooyo macaan, sorry. Taariikhdaada iyo mar hore afaareeyi inaan tale ma ahayn hooyo, sorry. Waa ta xumaa hooyo, walaa waa isku dhex yaacay, igu qaado. Waayo aniga af 3 beriyaa jid jiifay, waxaa sheegaya wax tala tala ma aqaano. Sorry walaahi, ma fahantay? Ya marka saas waaye, ma fahantay? Yute imaaw. Alla walaahi bilaa talaahi, aniga walaahi bilaa talaa qurbaa ma laygu tiri tirin walaal. Walaahi marmar waxaa isdhahaa wadantaadi Soomaaliya ma u laabataa? Walaa saasaa isdhahaa, saasaa isdhahaa. Walaahi bilaa talaahi, Yurubtan wadantaadi maba ahanaaba isdhahaa. Walaahi Yurubta ma uu kusoo dhaweynba. Ani Yurubtaa waa jeclaa, weligay jeclaa inaa imaado, laakiin walaal ima soo dhaweyn, ima soo dhaweyn, ima soo dhaweyn, ma fahanta? Wadan xunaa tagtay, ma fahanta? Mida kale imaba soo dhaweynba. Wadan Ilaahay xaalkiisa odiyo xun baa Ilaahay igu aadiyey, ma fahante? Laakiin ima soo dhaweyn, walaahi ima soo dhaweyn. Hadday isoo dhaweysay, musiibadan ida dacweynaysay waxaan maba arki lahaynbo, ma fahante? Raaxaan ku noolaa lahaay, taaladaana Ilaahay baa shartooda imooti lahaa, ma fahante? Walaahi marmarka qaar waxaa is dhahaa safaaradda Soomaaliya ma tagtaa, dib wadantaada ma u noqotaa?
Wadantaadi ma u noqotaaba isdhaha marmar. Walaa Xamar mistege mista tegataa mista aadaaba. Walaa wadantina maxaa wadanteydi waaye, waa lama huraan, ma fahante? Intaa qurb taaladan ku wareeri lahay, hadhow cirbad iyo Ilaahay ma itusalaatin. Hadhow aan ku wadan taala haddaad ku waalato, fiir wadan taalada wadantooda se stress kugu dilayaan ee maanta dhan warqado leh kugu soo dirayaan. Qofku isku buuqaa soo waashto is arkaa, ma fahante? Marta dambe qofta hadduu waashtana hadhow meeqaa qurbaa ku waalata maanta? Anaa hadda xoogaa ta naqashaaba lee habo. Haddaa mar xista taa tagaa qurbaa ku waalatid, xanuun waaye, moogtaa. Haa, wadantaada hooye haddaad ku waalato, qur-aanaa lagu saaraa, waa lagu xirxiraa, waa lagu xanaaneynaa. Laakiin haddii oo wadan shisheeye aad ku waalatid, wadan shisheeye haddaad ku waalato, waa iska taqaanaa dee maano. Dad waxaa jira dhiman dhiman noqday oo maaragtay ista baxaayo, xataa qaarkood taalada isbitaal bay geeyaan, way xanaaneeyaan, cirbaday ku duraan ama daawooyinay siiyaan oo diniiniyaal ah, maadaama qoftan inuu dhiman dhiman yahay uu noqday ay arkaan. Laakiin dad waxaa jira oo taalada qaarna waxay sameeyaan, dowladaha qaarna waxay sameeyaan, qofku waa ista daayaan, jidadku ista soo socdaa, habeentii banaantuu seexanaa, keligiisoo sheekeysanaa. Haddii xataa maanta guri la siiya xataa marabiyo qofta waana soo moodid. Anaa hadda weli ma waalanba, because hadda haddii la dhaho gurigaan seexo, noloshaan hoo, inkastoo nolosheeda hore iga burburtay oo anigana macnaha qadaree wax walba aheede oo macnaha xaasidka iga faa'iideystay. Haddana maanta walaa haddii taaladan ay ista faraha iga qaadaan ay waa ku cafin, macnaha waxba kuuma qabna igu dhahaan, dadkan ay daba dhigteen ay faraha iga qaadaan, taaladanna ay faraha iga qaadaan, ay guri iyo wax walba ay caawinaad ay siiyaan, walaa waa farxi lahay. Walaa meeshaydaa ku noolaa lahay, iskuulkeygaa dhiga lahaay, happy ista ahaa lahay, mafahant? Saa rabo tareenteygaa ista marsan lahay, noloshaa ii toosi lahayd. Aniga walaahi aniga raaxo aniga uma qalmi rafaad, ani rafaad uma qalmi. Waxaa u qalmaa inaan nolol fiican ku noolaado, laakiin ma aqaano. Walaa xalay Ilaahay baa baryay, waxaan dhahay: Ilaahayow, anoo Ilaahay waa ogahaa dhahay inaan kugu caasi noqday. Ilaahay waa ogahaa dhahay inaan macsi aan sameeyey, adi caasi kugu noqday, nin aan iqaqabin intoo i furfuro dhowr mar aan la noolaa. Ilaahay waa ogahay inaan caasi kugu noqday. Ilaah waa ogaa marmar inaan salaada tategi jiray. Ilaah waa ogahay wax walba inaan caasi kugu noqday. Laakiin waxaan dhahay: Ilaahayow, nafteydaan dhahay, bini-aadamkana way inqaabeen oo dad badan oo i caynaayo oo i dacweynaayo oo report i saaraya arkay, dembigana ayatay uma laha. Ilaahow, dembiga adaan taa talo igu leh. Marka Ilaah waxaan dhahay, say bini-aadamka ii inqaabayaan adnaha ii inqaabinaan dhahay, labada dhinac ayaa la iga inqaabin. Ilaahayow, walaa xalay anoo ooyaa saas dhahay, waxaan dhahay: Ilaahayow, si kastoo caasi aan kugu noqdo, addoontaadiba ah, ii naxariiso oo culaysta iga qaad oo inaan wado seexdo. Naftu kuma qurux badna inay maantana wado seexato anoo dumar eh, jid aan seexseexdo iima fiicnee. Ilaahow, meeshaan iga wad oo xoogaa nafteeda xanuun bay dareemaye, u raaxeey oo taaladan iyo wax ii heeliyo ii keen oo ii tarab qabo intaas. Walaahi bilaa talaaxana Ilaahay waxaan dhahay, nolosha adaaba qur-aantaada ku sheegaa dhahay Ilaahayow, oo dhahaan dhahay naftiina tacmiina ha ku halaagina. Macnaha marna waxaa dhahdaa dhahay Ilaahayow, laa yatarifu nafsu, naftaada waxay awoodda maahana, waxayna awoodin ha sameynin, yacni ha isku dhimin naftaada intay awoodda maahane. Marna waxaa dhahdaa dhahay Ilaahayow, yacni naftiina tacmihiina ha ku halaagina. Marka Ilaah, ani haddaa nafteyda maanta dhibaatadan i haystaa dhahay, haddaa ani sabab u ahay iyo haddee dadti i dacweeyey ee dadti i dacweeyey oo i dhibaateeyey ee sabab u yihiin, iyo haddee taalada waddankooda isku dhiibay ee sabab u tahaba, Ilaahayow, maanta dhibaatada waa ku jiraa, dadkina waa i caynayaan, naxariista ma heloobi, saboorta ma heloobi. Dadka media ku jira aan ku nafsi lahaa walaaladee, dadki taleento oo qurbaha la joogana way i dacweynayaan, wadankaa isla joogna nafta ay ii keeneen, maalin walba waraaqad dacwaa baa iisoo dhaceyso aan waxba ka ogeenin. Ilaah waxaa iri rabbi oo xataa been iyo run laysku daraayo, beentuna ay badan tahay laygu dacweynaa. Ilaah waxaa iri marta dadkan nolosheeda maanta ii taa inta soo dhigay, waa waxaan dhaha way i inqaabeen, adigana ha inqaab ha iigu darin. Ani adaan kuu caasi noqdaa dhahay, waa ogahay agtaada inaan caasi kugu noqday oo waxyaalo badan oo aad raalli ka ahayn aan sameeyey, sidii inaan nin maaragtay, waayo ninta way furadee. Marta runta laga baqo, mar hore i furay, haddana xoogaa la noolaay maho asoo i furaa istala joojooga, ma aqaan wax ii qaatay. Ilaahay ha iga cafiyo dembigaas waa tale. Marka Ilaahay baa cafis weydiisto, waxaan ku dhaha caasi waan kugu noqday, waan ogahay oo kuma dhahaya caasi kuuma ihi Ilaahayow, laakiin haddana ii naxariiso, ii naxariiso. Nafteeda way intaan ka badan ma sii jiifa tarta wado.
Intaan ta badan dumara ahay. Ilaahay oo Rabbiyo, wadamo sii jiifi tari, ii naxariiso nafteeda, ii naxariisaa dhaa. Walaa inqaab bay dareemaysaa, dadkina dhinac bay ka inqaabayaan, taaladii dhinac bay ka inqaabaysaa, Soomaalidii dhinac bay ka inqaabaysaa. Ilaahay oo adigna inqaabtaada. Waxaan dhahay bini-aadantaan dhaha ma ii naxariisanayaan oo ma i dareemayaan nafteeda, ma dareemayaan dhibaatada, taaladana ma i dareemayaan, Soomaalidan iyo dadkan kalena ima dareemayaan, laakiin adiga waa i dareemay. Adiga anoo si kasta caasi kuu ah waa awoodaa baana Ilaahay inaa ii naxariisato oo inqaabta aadna i inqaabin, waayo adi naxariis badanaataa, dadkan waa ta naxariis badan tahay, macnaha waa ta cafis badan tahay, waa ta naxariis badan tahay, waa ta awood badan tahay. Adaa waa adduunyada dhan abuurtay. Dad badan oo maanta taale ah oo adiga ku caabudin oo kugu caasiyabaa maaragtay nolosha u tala ticsaa oo taal iyo muslim bilaaw adaa addoommadaadii waaye. Adiga maaragtay nolosha adduunyada waa yacni Ilaahay waxay rabaan waa siisaa, oo yacni anigana addoommadaadii baa tamid ah oo caasi kugu noqotay, oo macnaha iyadoo muslim haddana caasi noqotay. Marka Ilaahayow i cafiyaan ku dhahay, teeda tale ii naxariis Ilaahow, nafteedaan ku dhahay waa inqaaba, dadkana dhinac bay iga inqaabayaan. Ilaahow taaladii dhinac bay iga inqaabaysaa, walaahi culays baa dareemayaa baa dhahay, ii asxaan fal baa dhahay, ma fahante, oo ii tartaaro dhibaatadan iga qaad, oo maaragtino hooyo aabataal iyo muslim iiga dhigo, guri ii saalaan ku dhaha aan seexdoon ku qubaysto. Waayo waxaan dhaha meelaha musqul ku tala ma haysto, meelaha xataa ku qubaysto ma haysto, meelaha seexda ma haysto. Qoftana moota hadduu maanta habeentii hurdi waayo oo dhafro oo jid jiifto oo habeentii hurdi waayo, maalintiina hadduu hurdin qoftu waa waalanaya ama xusuusta tegay. Waayo hadduu saas u dhadhafro u dhadhafro xanuun waaye, inuu waashtaba wax yaraa u dhimanbo isku dhex yaaco moogtaani qalbada ay ta tagto. Marka Ilaahay yaa beriyo, ma fahanta? Ilaahay yaa beriyo, wallaahi Ilaahay ii naxariisto. Ilaahay waa Ilaahay adoo caasi ku noqonayo jaanista la tusiinaya, kuu naxariisanaya, dhibaatada kaa dulqaadaya. Haddaa barido Ilaahay waa kuu damqanaya. Munidu xala waxaa laga yaabaa hadda baryadaasaan baryay inuu Ilaahay ii damqanayay oo uu ii maqlay. Ilaahay waa i dhegeysanaya, waaba ogahayba, laakiin inuu haddana oo ii damqanayo maalin maalmaha kamida ama ha ii ama macnaha baryadaasaan baryay qasab Ilaahay waa iga ajiibaa, ama ha iga soo daahdo ama ha ii soo dhaqsato, waayo Ilaahay waa maqaliye. Anoo walaahi ilmeynayo, ilin iga socotaa dhaa, walaahi bilaa si qalbi ahaana. Waayo markaas rafaadaa dareem walaalo, habeentii oo dhanaa soo jeeday, maqribaa meesha fadhiistay, jidkaan ku dhahay salaad subaxay igu taartay muta muddi muddi ani lee meesha fadha meel beere beere ah. Waxaan ku dhaha cabsi. Martii dambe hurdadii ma seexan tari, jidkii haddaa seexdo asle taleefonta ama lagaa qaataa, taleefonaa wataa, boorso yar oo waxa iigu jiraanaa wata, lacag yar iigu jirto. Haddaa meesha cidli cidlada haddaa iska seexataa isiri ama waxaan isiri oo maaragtay taleefantii waxaa wadatay tistaan dhil ama lagaa qaataa, saasaa isdhaa, ma fahanto. Haddana dhul maa la seexan karaa? Ilaahana le busta ma haysatid, sali ma haysatid, dhulta maxaa dhiganay? Carada maa dhulta dhinaca dhiganay? Xanuun waaye, quraanshaa ku cuni karta, baalaa kusi socdo. Haye, adi qof nooloo naf labaa tahay, moogtahay. Qofta wuxuu jecel yahay meel nadiif oo firaashan inuu seexdo, meeshaasuu hurdo uga soo dhici kartaa. Marta xataa walaahi lugihii baa iga barara, walaahi been ma idiin sheegayo. Saa u fadhi 4 beri lugihii baa iga barara, moogtaa, lugihii baa bud yiri, dhiig inuu fadhiisto camal ilaa waa fadhiyaale, moogtaa, ma seexanoobi. Jirteygii baa dareema xataa hadda wejigeyga fiirsu u qayarsan yahay, jirteygii baa dareemay hurdo la-aanta, culeysta, jirteygii baa dareemay. Marka Ilaahay baan baryay, waxaan dhahay Ilaahayow, waxaan dhahay maaragtay iga qaad culeystaan dhahay, ma fahanta? Nafteeda inqaabay dareemeysaa, Ilaahu iga qaadaan dhahay culeysta iyo imtixaanta. Ya wallaahi saasaan dhahay. Ya walaahi hadaaye martaas subax saata soo kacay, musqul oo maqaayada tubashiinaa dhex talay, musqushii furay isii aan ku dhahay ninta musqusha maqaayadda, furihii buu isiiyey, musqushii aan talay. Musqushii markaa xirtay furihii meelaa dhiga aqaan waaye. Markaa musqushii ka soo baxay oo waajibtay aan soo gutay, maaragtay aan soo dhamaystay wixii arrintaa musqusha u talay aan soo dhamaystay, musqusha soo lama rabin inaan soo xiro, ninta furahu ii dhiibay aan kusoo xiro, usoo celiyo furihiis, furihii baa waayey, meelaa dhigaa waayeyba. Markaasaa intuu raadi, waxaan ninta ama boolis buu wacaa isir askar ama ku wacaa, ilaa nintii mutaa furihii baa tasoo qaada, musqulaha rabaa baa dhad furuhu ku siiyey.
Maqaayadiisa furuhu taasiimo musqushiyaa tashay, furihiyaa iga dhuma haddaan dhahda war haddoo rabo astarad buu wacaa, maxaa astarad buu wici karaa? Haye, dhibaato waay. Furihiyaa dhumisaa lagu leeyahay haddana fahanti waa iga dhumeen, ma yaqaaniin martaaladan waa iga dhumeen, waa isku dhexyaa haddaan dhahda. Allah akbar, isbitaalka waalidaa lagugu xiraa walaa. Marka saa furihii u raadinaya, u baryaaya Ilaahay, martii dambe Ilaahay uu saala meelaa dhiga aqaan waaye. Hadda asxaabe, midda tale passwordta teleefonkeyga xataa waa ilooba asxaabe, wallaahi bilaa talaa waa ilooba passwordta teleefonkeyga. Laba teleefon haystaa moogtaa, mid yaroo Samsung haystaa. Teleefontan waa midtii 157 maa lahay, 17-tii aa haysta waa oo taleefanada iPhonada ay Jarmalka iga qaadeen, yacni wadankan iiga soo hara waay. Laakiin taleefon yaroo Samsung 50 euro haysta tata moogtahay oo waa istaga baahan kartaa isla. Marka taleefontii password baa igu xirnaa, passwordta waa ilooba. Miyaa aaminaysiin Soomaaliya? Walaahi waa ilooba. Hadda wax ku xiran ma aqaan, inaan soo jebiyo maahane ma furi karo. Haddaan soo xasuusis dhaxtaa ma soo xasuusanoobi. Haye, ayaantan waxaaba isku arkayba hilowsho saa'id ah, ilowsho oo too much ah aan isku arkay, iyo niyadeedu quluubteedu oon joogin. Maxaa waa marka ilowshada? Macnaha ma stressta miyaa? Waalida maa igu soo dhow? Ma waa la rabaa? Bal wax ifahansiiya, maxaa waaye ilowshaha faraha badan? Qofta markuu waa la rabo iyo wax ma iloobaa. Alla been badanaa walaahi, waxbuu iloobaa miyaa? Xataa fiir, waxaa isku arta mataqaanaa Soomaalida inay ida dacweysa arta moogtahay, miidiyana igu dhibaateysay. Waxaa isku arta qof Soomaaliya oo wadada maraya haddaa arto, hadda Holan oo kale dadaa igu arta moogtahay, maraa aaday istaahil markay dhahaan qac baa halkaas i dhehayso. Markaasaa maxaa iga rabtaa qoftii saasaa dhahaa, masalaamaya xataa salaanta, haye istaahil ii waran. Markay qoftii dhaho xataa si wanaagsan ulama hadlayo, waxaan leeyahay maxaa iga rabtaa, aan leeyahay maxaa rabtaa, istaahil matiida oo ileeyahay moogtahay qoftii, maya aan leeyahay tasanta intana waa dadana, waayo waxaan u malayaa inay i dacweynayaan meeshaasaa socdaba because shooday ugu fureen, ma fahant? Heerkaas baa gaaray walaahi bilaahi. Soomaalida Jarmalka joogta dad xanuunsan waa, shooday ugu fureen moogtahay. Markaasaa meel walba haddaa maraa, Yurubtaas tala haddaa taga, meel walba haddaa maraa, Soomaalidii oo dhan isku midaa u malayaa. Markaasaa dadki waxaa leeyahay maxaa rabtiin? Markuu qof Soomaali waday u artuu islaamu ta maxaa rabtaa aan leeyahay, wejigan waa ka dadana, waxaa leeyahay style miya? Maya, style ma aha, waaba sii socdaaba, ma fahanta? Qofta intuu isku naxo ordaa, ma fahanta? Mayaabaa dadaal dambe iisoo fiirinaya, waxaa ta qaldan gabadha, maxaa helay? Marka walaahi walaal macaan, walaahi shoodtaasaa qaaday because qof moota dadka markay ku dhidhibaan moota waa nacaysaa, shoodaa qaaday maho, shoodaa qaaday. Haa, xataa dhartaada inaad ka orodo wax yaraa ku dhinaanayso, soo moodid? Haddii cabsida iyo walbahaarta iyo isku dhexyaaca oo kugu bato maaragtay, dhartaada inaad ka orodid wax yaraa ku dhinaanayso, ma fahantay? Ilaahay ay badbaadiye, Ilaahay ay badbaadiye. Walaa anigana walaa caanimada dhibeeba ii keentaba. Qof walba hadda wada marayso oo Soomaaliya oo jidka aan ku arko, ama Holland ha noqoto ama Jarmaltan dad waa ha noqoto, meel kale, way iduuduubayaan. Maya, ma iduuduubayaan. Dadka Yurubta tala jiro dad fiican waa. Hadda Holland dadka jooga dad fiicanay ahaayeen. Holland intaasaa jooga, reer Jarmalka walaahi wax ka waalan ma lahan. Ani Holland hadda 4 beriyaa soo jooga, wax iduuba ma arkin walaahi. Soomaali badanaana arkaay, wax iduuba ma arkin. Laakiin taariikha igu dhacda Holland intaa jooga mootiin Soomaaliyeed, taariikhda igu dhacda mana ii sheega. Hadda wiilkaas inuu dhegeysanaaba laga yaabaa. Fiiriya, Holland markaa tegay, Amsterdam anoo maraayo baa wiila is nin Soomaaliya iga hor imaaday, anoo hotel iyo wax raaraadinayo bas. Nintii Soomaaliya martuu iga hor imaaday, lahjadiis martuu waa dareemay reer Xamarteena waay, ma fahanta? An reer Xamara moo Soomaali waa isku Soomaali, laakiin an reer Xamaraa ka imaada moo. Marta ninta Xamar lahjadiisa Xamar ay ila ekeed. Horta istaahil oo yiri motaade maysaan uu ii fiiriyey, wuu qosle. Marta istaahil oo yiri, marta dadaala u fiiriyey, wax intiraya ista dhiga nintii. Kadib adiga nintii horta nintii heer magaalo ahay wuu iga hor imaaday oo saq dhexeena ahayd. Amsterdamna waa aragtay dee habeentii dadka oo haddana weyntaandiga ahayd moogtaa. Amsterdam dad caadiya ma dad iska fiicanaa jooga, laakiin ma aqaano walaalow.
Nintii habeentii wax ka qaldanay ma aqaano. Adiga ninta wuxuu sameeyey, wiilka waa is dhinac marnay, wejigeyduu aqoonsaday, kadib wuu qoslay. Markaa is dhinac marnay, aniga waa isku naxay, inaa salaamo dhan ma rabin, moogtahay. Kadib tadaala u fiiriyey ama kuduuba baa isdhaa, bal fiiri. Waayo aniga Jarmalta kasoo tagay, waxaa moodaya Soomaalida taloo Yurubtan tala joogta inay isku mid yihiin aan umalaynaya. Jarmalta Soomaalida joogta ay waasha, moogtahay, oo dad xanuunsan oo maalin walba taamira ila daba taaga, anoo maqaayad ku hurdaa dhaha waa iduubayaan, anoo jidka socdo waa iduubayaan, waa idadacweynayaan, dowladdii waa igu dirayaan, waaba ta neefsa waaye, bartaasay ii taleen, soo maha. Marta Soomaalida dhan oo Yurub joogta saasaa umalaynaya, isku mid inay yihiin aan moodaya, moogta. Marta wiilka oo Holland, marta Amsterdamtada oo wiilkii dhinac maray oo Soomaaliga ahaa, uu qoslay. Marta indhaha isku indhihiisi indhahayga isku dhuftuu qoslay. Dadaala u fiiriyey, markuu idhaafaa dadaal saas ugu jaleeca u fiiriyey. Markaasuu style inuu iduubaya moodaya. Marta ila dadki Jarmalka i xumeeya u malaya, moota, meel walbo. Marta Soomaalidii joogto waalneed. Marta saasaa u fiiriyey, style oo yiri, saasaa u fiiriyey. Marta is dhinac dhaafna oo dadaal iisoo fiiriyey, style oo idhaa. Martaasuu martuu saas idhahay oo style hola xataa soo doonto igu yiri, walaalow ma iduubeysaa iri. Ma ku duubaya laad haddaa ku duubaan bulo taleefonoo lasoo baxay. Horan xataa soo doonta, adi xataa soo doonta Amsterdam, adi Holan hooyadaa maa labaan ku dhaha, waryaa bastrio Jarmalaan kuu wadahay, holan xataa soo doonta. Taleefon dheeroo lasoo baxay wiilka, laakiin lahjadiisa reer Xamray ahayd, ma darad reer Xamra, yacni hadalkiisa reer waqooyi, reer waqooyi, Daarood Daarood ma ahayn. Adi hadalkiisa waxaa talinaysanay inuu reer Xamar ahaa, moogtaadi. Holantan reer Xamartaa u badanaa maqla, moogtaadi. Laakiin habeentii waa i harawsay walaa, si xun oo yala dhaqmana, laakiin xariif uu ahaa, ima soo dhigin. Holand sidii lagu ogaaday inaad tagay waxay ahayd anaa soo dhigay, anoo doon Amsterdam saaranaa soo dhigay. Marka dambe videoda waa ta bixiyay jaa, dadkii way ogaadeen, laakiin ase xariif uu ahay no. Habeentaas wuu i harawsayay, laakiin ima soo dhigin, xariif uu ahay, ma fahanta. Reer Xamarta, ciyaal Xamarta waa ku fahmayaan, saas waa xariif waa. Iga dhac haddaan dhahdo itaa dhacayaan, ma darato, xoogaa way ku harawsayaan, laakiin iga dhac haddaan waryaha hooy gabar walaashaa oo Soomaaliyada ahay, way taa dhacayaan. Heer waqooyigii dadkan tobolkan Daarood waxaas ma yaqaaniin. Adoo ogeenaa lagu duubaaba, tawji tawji way kuu duubayaan adoo sii jeedo, adoo ogeenaa taamira. Istaahil Amsterdam maxaad soo doontay? Inuu iharowsado isku dayay, mii maqashiin? Inuu iharowsado isku dayay, taleefonku saas igu soo fiyey oo igu aadiyey. Markaas war taleefonta iga daa walaalow, taleefonta iga daa, Amsterdam ayaa meesha ah, taleefonta iga daana walaalow aan ku dhah, waa iga day waaye. Walaahi boolis oo kuu sheegaya. Markaas uu meeshaan Jarmalka matara maa u malaysaa oo lagu duuduubaya aad dadka boolis ugu booteynayso? Boolis meeshaan Holland xor waaye, saq dhaxana waa ani asle waa laamiga xor waaye. Amsterdam Holland dadtooda qofta maaragta waa la duuduubi karaa. Markaas ana taleefankeyga la soo baxay, inuu iga deynayn markaa arko igu wado, xataa wuu ii imaaday ebel, wuu iga dhaqaaqsanaa, wuu ii soo socday, hoostuu iga soo tiriyey taamirada. Anna taleefankeygaa la baxay ote, waxaa iri ma iga deynaysid moo taamirada? Anna waxaa iri taleefankeygaan la baxa, bal heerti raayaa la arkaa oo reerta u haro. Hadday duubitaan ta fiican tahay haddaa la arkaa baan ku dhaha. Anna taleefankeygaa lasoo baxa, waa ku aadiyey asigi. Kadib markaa ku aadiyey, mii maqashiin? Mii maqashiin de? Mii maqashiin asxaabta? Taleefankeyga markaa ana ku aadiyey oo tiisa ku aadiyey oo asna ii duuduubiyey, anna aan ku aadiyey oo xoogaa i harawsaday baa ciil i qabta, moogta. Haddana nin waayo awood maan ku dhammaa Soomaaliya, ma dili karaa? May dheh. Inuu iduudu, inuu taleefon saas igu soo dhaho iyo harawsado aad baa uga xumaa. Haddana boolis wadada ma marayna uga dacwoodo. Marta meeshana cidli cidli xooga ahayd, moogta, saq dhaxana way ahayd, Amsterdam ay ahayd. Marta wiilka laati lahjadiisa reer Xamar buu ahaa. Marta in aniga ciil baa i qabto, waa is cuncuna, moogtahay, soo ii harawsanay, waa is cuncuna, moogtahay. Qoftii oo leedaha walaalow taamirada iyo daa ay taa deyni, waa is cuncuna, ciil baa i qabto, moogtahay. Anna waa ku aadiyey, isna wuu igu aadiyey. Marta wuu ii harawsay. Holan oo xaad soo doontay istaahilaa istaahil waaley holan xaad soo dadka Jarmalka jooga oo soo waaleen Jarmalaaba kugu ogeen, holan xaad soo waraa holan hooyadaa ma istalaan ku dhawraya bastri oo edab yeelo. Adi marta dambe soo iila murmaya taleefonta ii waay. Markii dambe nintii anna taleefontaa la soo baxa, waa ku aadiyey. Kadib nintii ada ciilaa i qabtay, ciilaa i qabtay, waa u tegano, waa u dhawaaday. Markaas waxaa ku dhaha tartiibaa ula hadlano, waxaa ku dhaha xarif, waxaan kuu sheegaa, ani hadda adiga waa iduu gabar walaasha oo Soomaaliyeed ahay, lahjadan waa ku dareemaa, reer Xamaraa taa, ma fahante? Holan waxaad soo doontay xitaa Holan adiga ma istalaadha saaxib. Yurub qofka meeshuu rabo imaan karaa, waa caadi. Aniga Holana iga xitaa adi waa maya, waa kuu jeedaa lahjada aniga camal waa meeshaa ka imaada ku hadloosaay, reer Xamaraa tahay, ciyaal Xamare iga dhacan ku dhaha saaxib. Haddaa xariif tahay, maaragta sawirtana iga daleed please.
Waxaan haddaa igu dheelaysay iga bixi, gabar walaashaa oo Soomaaliyeed ahay. Hadda taligaa aa tahay, laba matiin hal lee tahay, adiga hal qof aa tahay bis. Hadda waxaas ay igu samaysana ma qurux badneen walaal. Waxaan ku dhahay hadda waxaa intaa i harowsata waa i harowsatay, anna waa ku harowsada maho. Martaa igu aadiso oo war iga maqli weysa, anna kuu aadiyey. Hadda aniga waa taa daleeda oo ma ku haysto, adna iga daleed xariifo, aan isfahano. Ninka inta u dhawaaday walaashaa gabar Soomaaliyeed ah, maya walaahi maku duubin oo ku harowsanaya makulaho walaahi ee itusaan dhaa taleefonka iga daleed itus. Adi martii dambe ninta maya walaahi bilaahi maba ku jirtid, waa ku harowsanaya ilaa adaa kugu dhedheelaya uu yiri. Anaa adigana iga daleed uu igu yiri, anaa adaan kugu dhedheelaya, saa ii harowsaysaa ku harowsaya. Kadib nintii waa baxay oo kusoo dhigaa isdhahaya habeentii oo dhan wadnaha farta ku haaya. Alla tiibtoobaa ista dhaxartay sidii Soomaalida Jarmal joogto waalneed oo adoo maqaayad jiifta ku duubaysa, adoo jidta maraa ujeedin ku duubaysa oo kusoo dhigaysa, adoo miidiyaha yaal is arkaysa tale. Hadda cunugtaan caadi oo kuu qabto caawa kuu hanjabay wiilkan Holan aa ku aragtay ama kusoo dhigaa isdhahay, waana naxsanaa. Xabadba ima soo dhigin, waxba ima soo dhigin. Anaa Holan sidii luu ogaaday inaad tag anaa isa soo dhigay, macnaha doonta dalxiista 20 euro ku ijaarta aan raaraaca Amsterdam aan isa soo dhigay, saasay ku ogaadeen. Laakiin waa naxsanaa 3 beri, waxaa isdhahay wiilka ama kusoo dhigaa ila wiilka xariif reer Xamar oo ahaaye. Habeentii sidaa ula hadla iga dhacnoo saaxibnoo walaashaa tala ahay aan ku dhahay si degan calooshaa toorbuurtaa umalaynaa, ma fahanto istatee dhaafo iga dhacayno xariif uu ahaay baala ku qaad yaa ciyaal Xamar saas waayo ku fahmayaan haddaa dhahda iga dhac, ma fahante yaa ma fahante. Walaahi bilaa talaahi qoslo igu dilo walaahi bilaa. Reer Holand caadi maa walaa, dadku way fahmayaan, xariif waa tawar. Qof taleento i dhibaateena ama iduuduubaan ma arkin. Wiilkaasna waxaas habeentii waa ku harowsanaya uu yiri, maba isoo dhiginbo, maba arkinbo. Hadduu isoo dhiga soo anoo meelaha wareega arki lahaa maho, ima soo dhigin, xariif uu ahaa. Asna naftartiisa ma soo dhigi kara fiidoodaas mudido maya codkuu tijari karaa. So yacni maxaad soo doontay waxaas intuu tijaro istaayila artood soo ila heer waqooyigii buu isoo dhigaayeen dadka Soomaalida waalanay Jarmal joogta buu iduuduubaysa, wuu isoo dhigaysa. Reer waqooyi bas uma badna, qabiil walbaa jooga oo Soomaaliya, laakiin waa dad waalan Soomaalida Jarmal joogto. Way iduubaysa, way isoo dhigaysa anoo maqaayad hurdaa oo iga qasneen oo inta cunto chicken iyo wax iska buuxiyo iska hurdaa i duubeen, igama xishoonin. Haye xataa maalintii Carabta ninka Carabta cuntada aan ku cuno chicken waxaan ku dhahay walaalo waa lay duuba anoo TikTok wareega is artee maqaayadda ii baar kaamira ma ku xirnayn miyaan ku dhahay. Kaamirada nimanta i duuba waa lasoo qabtay, laakiin si fiican wejigooda ma loo arkeen. Fanaanad yaroo toofiyo xirnaa, ma fahantaade? Ciila ay qabto walaa dadka Jarmal jooga dad waalan waa walaa xanuunsan walaahi bilaah. Laakiin ninkan Holan joogo iga dhaca walaa xariif uu ahaa walaahi bilaah, lejan uu ahaa, ma fahantay? Holan afar toobiriyaa sii jooga qof i duubta.